Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay.
Gudaha iyo banaankaba Shabaab waa ay joogaan oo shacabka Soomaaliyeed way ogaayeen, laakiin waxaa maanta quus gashay rajadii dadka Soomaaliyeed marka la arkay mas-uuliyiin xilal sarsare dalka ka qabtay, qaarna hadda ay hayaan, oo midba ka kale uu ku eedeynayo inuu shaqaale u yahay urur argagixiso oo shacab iyo mas-uul aan waxba tarin.
Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Laakiin Fahad waxaan rabnaa inaan weydiino, ninkan shaqaalo waaye markuu leeyahay, ma wuxuu ula jeedaa ninkan mushaari waaye oo nin mushaari oo lacag qaato waaye inuu hawshan qabto, mise wuxuu ula jeedaa waa nin mabda ahaan ama qadiyad ahaan ururkan uga tirsan oo ula shaqaysta? Kaabay ku soco.
Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Ma caddeenin macalinka, laakiin wuxuu sheegay inuu xogta u hayo ay tahay. Waa ka gudbaynaa. Inuu caddeeyo ahayd, la weydiiyo shaqaale maxaa ka wadaa inuu dhahay ahayd weriye Faarax. Aan ka gudubno meeshaan, aan fiirino iyadana. Wuxuu soo qaatay caddeyn weyn oo uu leeyahay nin ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday ayaan markhaati ahaan u haystaa oo 25 daqiiqo oo aan taleefon kula hadlay iyo masaafada u dhexaysay kulan uu la yeelan rabay ninkaas inuu maanta nool yahay sabab u ah. Ninkan qofuu yahay waa isla fiirin doonaa, laakiin bal aan fiirino siduu u sharxay.
Waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Ha qaabili," baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa hagaag. Ninkan dad badan waxay markiiba falcelin ka sameeyeen ra-iisul wasaarahan uu sheegay Fahad ee inta uu wacay isagoo kulan la leh Mahad Salaad, taleefankiisa sabab uu noqday inuu maanta nool yahay oo ragga siyaasiyiinta ugu fircoon ka mid yahay. Dad badan waxay sheegeen ninkan inuu yahay, markii la fiiriyo waqtiga uu shaqeynayay Fahad, qofka ra-iisul wasaaraha ahaa Xasan Cali Khayre, sida dad badan ay hadda aaminsan yihiin, walow isaga uu ka gaabsaday.
Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta.
Cimaamad adoo wata le haddaad soo geshid meel dhalinyaro ay ku shaahaysa, waa listaabana cimaamada, fiir fiir fiir, garweyn u leeyahay. Waa arki jirnay oo xitaa annaga magaalada joognaa arki jirnay. Mar aan gar la baxay meelaha qaar markaa galo, oh, nin garweyn haddaysa i aqoonin dadka, "Ah, ninkan garweyn uu leeyahay." Markaas kadib marka ay fahmaan, ay dhahaa ninkan waa yaqaan. Marka dhalinyaradii kala shakiga qabtay hadda madaxdii kala shakisanay noqotay. Dadkii ay ku hiran lahaayeen oo isdhahayeen amnigiinay ka shaqeynayaan ah kala shakisan, ayagiyaa ururkii isku eedeynaya mas-uula oo la yaqaan. Waxaana xasuustaa mar annagoo wariyaal badana oo xarun war isgaarsiineed oo weyn shaqaan u tagnay inay jirtay dood ay ku sheekeysanayeen, anoo qol ku dukanaya, wallaahi qol ku dukanaya oo maqlaya baabuur ka mid ah baabuur qaraxday oo lasoo daayay in rag mas-uuliyiina ay damaanadooda kusoo daayeen. Qolka igu dhegan ayaa niman waaweyn oo shirkad isgaarsiineed oo kuwa ugu saameynta badan dalka ka mid ah ay ku shiraayeen halkaas, oo arrintaas doodeeda ay si tartiib tartiiba dhegta igu soo dhaceysa, anoo weliba salaad ku jira, waswaas ee iga gashay. Marka Xamar baabuurta wax la qaran kara inaysan ahayn waa la ogyahay. Baabuurta soo gasha waxay kusoo galaan damaanad, ama dhuxul ha wado ama alwaax ha wado ama wax kale ha wadee. Baabuurta waaweyn ee gobolada ka imaada checkpointiyada ciidamada way istaajiyaan, si fiican u shaqeeyaan.
Laakiin gudaha inay soo galaan ay kasoo gudbaan Ex Control Afgooye waxay ku xiran tahay in la helo damiin, qof damiina bar controlada, qofkaas oo qof la yaqaano oo meel loo raaco ah. Waxaa soo haray Mahad Salaad. Maanta Mahad Salaad laba arrin ayaa hortaala. Xildhibaane, mudane mas-uul, mudane sargaal ama mudane taliye, waxaa rabtidba, maanta waxaa ku hortaala laba arrin. Jid uu horay Fahad u maray oo ah inaad iska aamustid oo aadan arrintan ka hadlin, eedeyntaasna aad ka soo qaadid sida nin aqbalay markay xaaladda xun tahay oo waqtigii dhimashada la joogana aad soo hadashid oo aad dhahdid hadda ayaan eedeyntii beeninaya, sida ninkaan ku dhacdo kale, ama inaa hadda ama Facebookkaaga kusoo qortid ama ka hadashid oo aad isbari yeeshid, aad dhahdid war waxa ninkan uu sheegay waa nin keligiis iska hadlay, warkaasna caddeyntiisa looga fadhiyaa, iyadaana qodob dacwada oo maxkamad lala tiigsan karo ku noqon kartana aad dhahdid oo adig isbari yeeshidna, arrin adiga ku dhaqayso oo dadka Soomaaliyeed oo hadda ish saas kuugu haya maaduu kaa celin karta waa. Haddii kale iska haddaa aamustid waa un shaki lasoo gudbiyey, dad badanna qalbiyadooda galaya, waxayna keeni doontaa dad badan oo saaxiibada ah inay kuu gooyaan ama shaki ayago ay kugula noolaadaan, shaki ama cabsi, in aaminaadii ay yaraato. Waxyaabo badan oo halis ah ayaa warkan ku duugan labada dhinacba, ama eedeynta adi lagu jeediyey lama dhaylsan karo oo Fahad ka timid, falcelintaadana lama dhaylsan karo waxay noqon doonto. Marka ummadii Soomaaliyeed oo rajada qabtay, dowladnimada filaysay, maanta meel aada u hooseyso, wallaahi aada u hooseysay xaaladooda mareysa, meel khataray mareen. Niman waaweyn oo dalkan mansab weyn kasoo qabtay iyo mid hadda haayaba ayaa dhahaya waxaan maarata isku eedeynaya inay Al-Shabaab kala tirsanaayeen. Al-Shabaab dhooshay ka qoslaysaa maanta oo kale, waa maalintoodii, waayo newskan iyo eedeyntan wax sahlan ma ah, aaday u weynta, xajmiya leedahay. War bal ka waran, awal dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya ku nool ayaa kala shakisanaa.
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka.